Okay, Cabdiqaadir, su-aal kan aan ku weydiiyo oo ku saabsan xaggan iyo Jubbaland. Jubbaland way dagaalamaysaa oo waxay la dagaalamaysaa argagixisadii, magaalooyin badan bay xoreeyeen, waddadii waa la furay. Ilaa iyo hadda kama hayno Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka mahadnaq iyo taageero ciidan ay siinayaan Jubbaland. Marka ma la dhihi karaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxayba gacan saar la leeyihiin argagixisada Al-Shabaab?
Runtii horta, Axmedow, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa hasha door noqonaysa saasaankeeda la arkaa. Sababto hasha caanaha badan macnaha laga helayo saansaankeeda la arkaa baa la yidhahdaa. Xasan Sheekh ma doonayo in libin isaga lahayn la yidhaahdo hebel baa libintaa leh. Ma doonayo Xasan inuu yidhaahdo. Sababtoo mid uun isaga qaadi karin inuu qof kale inuu ammaano uu yidhaahdo. Bal arrintaa iyada waxaa kaaga daran Puntland ayaa buurahaad aragtay ee Calmiskaad ee laga saari lahaa.
2 sanay ku dagaalamayeen.
Ay ku dagaalamayeen ee aragtay buurihii ay ka saareen oo meeshii ugu dambaysay ay marayeen ayuu ciidan ku sii wadaa uu ku hubaynaya, iyagoo nimankaan la dagaalamay intuu dhihi lahaa waad mahadsantihiin, wax badan baad qabateen. Trump baa u mahad celinaya Puntland oo waxaa u mahad celinaysaa Dubay oo cid walbaa u mahad celinaya. Meeshii la rabay maanta Daacish baad baabi'iseen, kanaad samayseen, intaad samayseen, uu ciidan u diri lahaa oo wax kale iska daa, hataa dayaaraddii dhaawaca qaadaysa u diiday, ambalaastii dhaawaca geyn lahayd ayuu u diiday Xasan Sheekh. Marka ma doonayo libin uu isaga lahayn in qof kale uu siiyo. Xasan Sheekh ma doonayo. Jubbaland waxaad arkaysaa inay maanta Jamaame taagan tahay, xaggii kale, xaggaa dhankaa iyo muxuu ahaay waqooyiga oo dhan way xoraysay. Waad aragtay Nairobi inta laga soo baxaa maanta Afmadow la jooga, Afmadow inta laga soo baxaa Kismaayo la imanaya oo wax dhiba ma jiro. Dhulku waa isku furan yahay, xaggana ilaa Kulbiyo iyo dhulku waa isku furan yahay. Waad aragtay meeshii uu dhihi lahaa maasha Allah, wax fiican baad qabateen, waxaan idin soo
Oo taageero ciidan iyo dhaqaale siin lahaa.
Dhaqaale uu siin lahaa ayuu wuxuu leeyahay no way, arrintaas aniga waxaa shaqo kuma leeyahay, ee waxaan shaqo ku leeyahay inaan ciidan kuu soo diro, adiga kugu qabsado. Ciidanka militariga Soomaaliya oo Soomaaliya loo soo tababaray ee canshuurtii canshuur bixiyaasha laga qaaday ayuu doonaya inuu iyaga oo maanta la dagaalamayo muxuu ahaa Al-Shabaab iyo argagixiso la dagaalamayo inuu isaga ku qabsado ayuu doonaya, oo isaga uu xukunka kusii joogo ayuu doonaya. Axmed, come on man, hadal kale ma laha.
Ma waa runta, Cabdiqaadir. Horta ninkan Xasan Sheekh waa nin fashilmay, saan hore u eriyay, siyaasad ahaan dhinac walbuu ku fashilmay. Marka hadda xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay, Cabdiqaadir, waa aragtaa, maxaa xal ah?
Waa ijiid aan ku jiida gacma daalis.
Haye, maxaa xal ah? Marka see lagu heli karaa doorasho xor iyo xalaal ah?
Xalku wuxuu noqonayaa oo biyo kama dhibcaan ah dhulka nalaga haysta ee ay argagixisada haysta Oo la xoreeyo.
In la xoreeyo.
Marka la xoreeyo, dhulkaasi uu noqdo xor, kadib dowladdu isku soo noqoto, wadahadal la sameeyo, miiska wadahadal la wada fadhiisto, la wada sheekaysto, la yidhaahdo wixii hadda ka dambeeya waxaanu qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka halka aad ku geynayso kursiga ama aad geynayso muxuu ahay doorashada codka aad geynayso sanduuqo, horta haddii meel la haysto oo muxuu ahay dhibaato ay ka jirto, ma geyn kartaa?
May.
Ma Baydhabo iyo Kismaayo iyo Hiiraan Iyo muxuu ahay ii sheegay Puntland, ma intaasaa muxuu ahay degmo gobolka iyo Muqdisho intaa kelimay doorashada Soomaaliya dhan ku dhan tahay?
Oo loo kala socon karin, loo kala socon. May.
Ummadana gobollo badan fara badan baa maqan. Gobolladaa maqan maxaa marka dadkii deganaa halkay ka helayeen wax la yidhaahdo matalaad? Gobolkoodii waa la haystaa. Yay ka sugayeen militariga? Ay wax ka sugayeen waa militarigan Xasan ilaalinaya, filada ku ilaalinaya ee leh unukaa iskale Xamar. Marka sidaas daraaddeed ayaan darro waxay ka jirtaa dowladda Soomaaliya. Meeshii la doonayay inay iyada wax qabato, iyadii baa muxuu ahaa ii sheegay dadkii iyo shacabkii lugaha jiidaya. Marka taas waxay iman kartaa ninka la yidhahda Axmedow, iyadoo dhulka dib u xoreyn lagu sameeyo, la xoreeyo, sida hadda Calmiskaad loo xoreynayo, sida halkan muxuu ahaay Jamaame u taagan yihiin qoladii Jubbaland, xaggan kalena xaggan kale lagaga socdo, Shabeellooyinka lagu socdo, xaggan Baydhabo ay socoto, dhulka laysku banneeyo. Markaa kadib laysku yimaado, la wada fadhiisto, maxaa noodana marka waayahe la yidhahdo. Sababtoo ah jabhadihii waagii Maxamed Siyaad la dagaalamayay way isqaybiyeen. Jabhadahaas jabhado qiimo badan bay ahayd marka waagii hore, laakiin markii dambe isku cayaareen oo
Mayna qiimo badnayn oo dalkii bay burburiyeen.
Markii dambe isku cayaareen. Dalkii horta way naga burburiyeen oo dal fiican oo nabadgelyan haysan, laakiin qaabkay u socdeen qaab wuxuu ahaa wanaagsan oo aanan dhibaato lahayn, qaabkii macnaha organizingka ay ku socdeen. Laakiin annagu waddankay naga burburiyeen, nabadgelyo darray nagu daray, nagu dileen, waxay ahaayeen sun bay ahaayeen. Laakiin qaabkay u socdeen ay xaggan Camarjees ka soo gal baa la yidhi Afgooye, xaggaa muxuu ahaay Xaydid ka soo gal, xaggaa hebel ka soo gal, xaggaa Somaliland, xaggaa ha qabsato.
Organize bay ahaayeen.
Organize bay ahaayeen. Xaggan muxuu ahaa Jubbaland, Puntland organize bay ahaayeen. Marka maadaama organize ahaayeen, kadib ayagaa isku dhacay, dagaal sokeeya meesha ka dhacaya oo dhulkeennii iyo nabadgelyadii bay naga baabi'iyeen, oo Ilaahay baa muxuu ahay maanta intaan bana siiyey. Maanta magaaladii Muqdisho say u dhisantay waad aragtay.
Dhulkii waad aragtay, wada dabaq quruxdiisa waad aragtay, laamiye muu baahan yahay, laamiyadan waa la gaari doonaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay dadka waa in la helaa aqoon-yahano oo muxuu ahaay arrintan baara oo hagaajiya oo dastuurka bedela oo waxa la yidhaahdo dowlad goboleedoo dhan la baabi'iyo oo dadku ay mid noqdaan. Muqdisho aniga Cabdiqaadir aan ka noqon karo guddoomiye gobol oo maayirka aan ka noqon karo, aniga magaalada aan ka imid ee Kismaayo ahaydna la geyn karo nin muxuu ahaa ii sheeg Xamar ka tagay, magaaladii kale aan ka imid ay ahayd Hiiraanna la geyn karo nin ka yimid muxuu ahaay Puntland ka yimaad, Puntland aniga aan ka yimidna la geyn karo nin ka tagay muxuu ahaay Jowhar. Marka arrintaa iyada ayay Soomaaliya mid ku noqon kartaa. Arrintaa waa in dib looga muxuu ahaay looga fikiraa oo xog badan la geliyo, qarash badan la geliyo. Arrintaasi dowladaha caalamkana way soo dhaweynayaan. Anigu saasaan kula talin lahaa.
Ma waa talo fiican, waana kugu raacsanahay runtii. Soomaaliya kuma sii jiri karta sida ay tahay maanta. Waad aragtaa, muxuu ahaa, ummaddii waa kala qaybsan tahay, waxayna meelaha qaarkoodna waxay u muuqataa in dib loogu noqonayo dagaalka sokeeye, sida dagaalada hadda ka socda xaggan iyo maaragtay Puntland oo gacan ku rimisa oo uu ka dambeeya Xasan Sheekh iyo hebel Diyaano mid ay lahaayeen iyo kooxdiisa ay ka dambeeyaan. Xaggana muxuu ahaa Jubbaland waad aragtaa iyadana
Janan.
Ha, Janan iyo koox kaleeto oo iyagu macaan jecela.
Macaan jecel, ha.
Macaan jecela iyaguna kolba dhinac u yaacaya, iyaguna siyaasad khariban wata, inay kolba muxuu ahaa ay dalkii dadkiiba ay khalkhal gelinayaan.
Biiraqaatyaal.
Marka arrintan Janan in maaragtay dib looga fikiraan soo jeedin lahayn. Jubbalandina waxaan u rajaynaynaa horumar, bashbash iyo barwaaqo u rajaynaynaa.
Iyo Soomaaliya oo dhanba.
Iyo Soomaaliya oo dhanba. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay xageeda ku istaagto.
Insha Allah.
Waayo marka anigu ruuxa Soomaaliya ku soo koro ee Soomaaliya oo nabada oo dowladda uu ku soo dhex koray wuu ka duwan yahay kii 91 kadib wixii ku dhashay. Dowladnimo ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan, ha.
Laakiin annagu dowladnimaanu garanaynaa.
Siday tahay.
Waan ku soo kornay, waxbaan ku soo barannay.
Waa siday tahay.
Sharaftii karaamadaan garanaynaa.
Waa siday tahay.
Taas baa marka ka samir la'aan aan u leenahay Soomaaliya ha midowdo.
Waa sidaa.
Muxuu ahaa dowladnimadii iyo karaamadii ummaddan hala soo celiyo. Waa aragtaa meel walba adduunyada oo dhan qaxooti baa loo yaacay. Maalin walba waa ka Trumpna caynayo ee Soomaalida caynayo. Every day oo maaragtay press conference qabto Soomaalidu caynaya.
Siday tahay.
Waxaa keenay waa kala daadsanaanteena, qaxootiga aan meel walba ku nahay, meel walba aan taagannahay. Laakiin dalkeenna haddaynu dib ugu noqon lahayn oo dhisan lahayn oonu awood u yeeli lahayn, maanta nama caayeen. Muxuu ahaa ninka awowgii Jarmalka ahaa ee isaga laftiisa qaxooti ahaa, awowgii halkaa tegey, hooyadii waxay ahayd Scotland bay ka tagtay oo iyadana maaragtay hoteeladay gogoli jirtay, ka shaqayn jirtay. Maantana isagii baa ku caraatamaya dadka ajnabiga Ku caraatamaya.
Dadka caayaya, ha.
Marka aynu nimaadna xaggan iyo America, Cabdiqaadir, caydan joogtada uu ku hayo muxuu ahaa Trump Soomaalida, maxay dowladda Soomaaliya ama Xasan Sheekh ay uga jawaabi lahayn, la aaminsan yihiin?
Sababtay uga jawaabi laayihiin ayaan kuu sheegay. Saddex shay weeye oo biyo kama dhibcaana.
Haye, go on.
Ta koowaad, fanka ay siiso Soomaaliya oo runtii haddii uu ninkaa uu hadlo fankii laga goynaya. Trumpna waa taqaanaa, waa saqajaan weeye.
Waa saqajaan weeyaan, welibana dadka xintamo weeyaan, xinka.
Waa Trump, maxaa waad garanaysaa. Maadaama Trump uu ka goynayo oo xintamayo oo ka jarayo, taa iyada kama hadli karaan Soomaaliya, walaa madaxweyne walaa nin kale aan ka hadli karin. Shacabka iyo shakhsiga annagoo kale waa ka hadli karnaa. Tan labaad waxaa weeye militarigii Soomaaliya muxuu ahaay waxay siiyaan hubkii, waxay siiyaan Mushaarkii waxay siiyaan
Mushaarkii. Cuntadii.
Waxayna ka kaalmeeyaan xagga cirkana waa ka kaalmeeyaan, xagga cirkana waa ka kaalmeeyaan. Maadaama xagga cirkii iyo saadkii iyo wax walba ay gacanta ku hayaan, taana iyadana looma jawaabi karo. Ta saddexaadna waxaa weeye Trump haddii ay u jawaabaan ban buu saaraya, meel ma tegi karaan. Wuxuu leeyahay baasaboorkoodii macal iyagoo macal dhaqaalahoodii ban saaraya.
Kuwaan goonigoosodkaana inuuba xanaaq ahaan u aqoonsada laga yaabaa.
Hadduu aqoonsadan wuu kari karaaba, wuu yeeliba. Laakiin waxaan ku hubaa horta travelkuu ka joojinaya, meel maba tegi karaanba. Wuxuu leeyahay meel ma tegi karaan oo cunaqabatayn buu kusoo rogay. Marka saddexdaa shay yaa Trump looga Haa, hortaagan.
Ayaa hortaagan.
Trump nin oo macnaha caadi ma ciyaar suuq waa Trump.
Ciyaar suuq waay.
Ciyaar suuq waa Trump.
Trump waxa weeyaan waa nin muxuu ahaa welibana reaction, markuu wax maqlo action buu markiiba sameeyaa.
Eeg, hadda waxaa dhacday kuu sheegay, waxaa dhacday hadda waxaa dhacday in macallin dhaweed uu yiri Sacuudi Carabiya waxaan siinayaa Nuclear oo kii civilianka Wuxuu yidhi waxaan ku xirayana ma jirto, waxaan ku xirayaa ma jirto.
Nuclear. Kii civilianka ahaa, korontada dhalinayay.
Waxaan siinayaa nuclearkii muxuu ahaa korontada baan siinayaa, waxna kuma xirayo, oo keliya in nimanka farsamo yaqaanada iyo nimanka samaynaya iyo kambaniga Inay Maraykan ahaadaan.
Maraykan ahaadaan.
Intaa waxaan keenoo kale ku xirayna male. Saaxiibkiis waxaa la soo hadlay kii dee qashinkiis lahaayeen, Netanyahu baa la soo hadlay. Netanyahu yaa la soo hadlay. Wuxuu yidhi waa maxay waxaad ku hadlaysaa? Waaba isbedelo dhog. Wuxuuba ku leeyahay haddaan Abraham Accord Sacuudi Carabiya Abraham Accord ma aha Abraham Accord, ha.
Abraham Accord hadday Aqbalaan.
Hadday aqbalaan baan ogolahay, u ogolahay. Marka waa nin saas.
Sacuudigana ma ogolaanayo.
Sacuudigana ma yeelayo.
Ma yeelayo.
Marka ninkani waxaa weeye kolba timihiis dhinac buu u shanleeyaa, ninka u shanleeya wuxuu ka arka buu ku hadlaya.
Maya, horta ninkan waxa weeyaan nin baa hoggaanka u haya. Waxaa hoggaanka u haya ninkan Netanyahu la yidhaahdo ayaa hoggaanka u haya.
Netanyahu baa u haya.
Iban xataa hadda heshiiskii lala galay Iiraan oo Iiraan ay daacad ka ahayd markaas oo ahayd 2 bilood 60 maalmood gudahood in heshiis rasmi ah la gaadho, waxa weeyaan waxaa carqaladeeyey waa Yuhuudda.
Waa kan waa,
Waa Israa'iil oo diiday. Waa iyaga dib u bilaabay haddana 10 days ago dib u bilaabay duqayntii habeenadii oo hadda ilaa hadda socoto.
Habeenadii,
Ma garanaysaa? Hadda wiigan wuxuu tegayaa Washington. Haddana qorshe kaluu rabaa, jib kale rabaa inuu soo shubo. Ma fahmaysaa?
Waa saas.
Marka waxa weeyaan ninkan faraa laga hayaa siday wararku sheegayaan, annagu ma caddayn karno, laakiin sida miidiyada qorayso faraa laga hayaa, Yuhuudda fara ka haysa oo maxaa maaragtay maar walba dhahaysa waan publish garanaynaa, ma hubno. Laakiin waxa weeyaan waxay u muuqataa Maraykanku inuu muxuu ahaa lumiyey credibility-gii, maaragtay dhexdhexaadnimadii, dimuqraadiyaddii ay sheeganayeen, waxaasoo dhan inuu burburiyo, isu bedelay dowlad cunsuri ay isu bedeleen oo uu hogaaminayo muxuu ahaa
Axmedow, Waxaa dhacday Axmedow, 2 habeen ka hor waxaa dhacday in lagu sameeyey wax la yidhaahdo, muxuu ahaa, ii sheegeen in lagu sameeyey wax la yidhaahdo qiyaas in lagu sameeyey oo Congressku inuu wada fadhiistay oo ninka la yidhaahdo Trump in gacmaha laga qabto dagaalada. Waa loo codeeyey 200 iyo muxuu ahaayey 29 waxay u codaysay in Trump uu waddada banneeyo oo aanan muxuu ahaa ii sheegay uunan dagaal qaadi karin. 208 qofna waxay u codaysay inuu wuxuu doono samayn karo. Kadib waa laysla qaaday aqalkii hoosuu ahaa kaas, aqalkii saraa laysla tagay. Aqalkii sare markii la isla tagay waxaa hataa raacay kan sanadka kan muxuu ahay aqalka hoose waxaa raacay niman muxuu ahay Democratska ah ayaa raacay oo muxuu ahay Republicanka ah ayaa raacay oo Trump xisbigiisa ah ayaa raacay oo u codeeyey inuu Trump laga qabto, muxuu ahay, gacmaha laga qabto un dagaal
Dagaaladan wada hadda Iiraan uu rabo xataa inuu Cuba uu weeraro xataa.
In gacanta laga qabto. Kadib waa laisla booday, waxaa laisla tagay aqalkii sare. Aqalkii sare isagoo miirmiiran baa fadhiya. 29 qof ayaa waxay u codaysay inuu Trump wuxuu doono samayn karo oon gacmaha laga qaban karin. Muxuu ahay 27 229, maya, 29, 29 iyo 27.
229.
27na wixii diidanaa ee lahaa ninkan gacmaha laga qabto ayay noqdeen. Laba cod buu ku fakaday. Xagga kalena waa looga badiyey. Marka Trump wixii hadda ka dambaysa impeach loo keeni doonaa, impeach hadduu ilaahay impeach baa ku socdaa mar dhow. Marka hadduu yeelay, hadduu diido, asagu wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa yidhi si inaan ahaado sida madaxweynaha Uganda iyo madaxweynaha Djibouti iyo Madaxweynaha Turki iyo Nimankaasoo kale aan rabaa iyo Putin oo kale.
30 sano. Yeah, 50.
Putin oo kale anigu saasaan rabaa yidhi, America inaan saa u joogaan rabaa yidhi. Anigu intaan ka dhimanayo inaan America joogaan doonayaa yidhi. Sida u yeeli doonana garan maayo anuu Amerikaan.
Hadda wuxuu leeyahay baa third term aan isu sharaxayaa 2028 weeyaan doorashada waa sharaxayaa buu leeyahay, laakiin haddii Constitutionka uu bedelo.
Dastuurka ma qabo Maraykanka. Ma qabo dastuurka Maraykanka.
Waxay u kaada dastuurku laba term keliya ogol yahay. Waxaa weeyaan haddii constitutionka uu bedelo, cod korta iyagaa u badan xagga baarlamaanka, iyagaa ka cod badan kuwan kale. Waxaa Obama wuxuu yidhi waan istaagayaa biyana doorashada isu sharaxaya. Waxaan xaqiiqa hadduu Obama istaago inuu Obama ugu guuleysanayo.
Obama ka guuleysanaya.
Uu ka guuleysanaya, sababtoo this guy waxa weeyaan loser weeyaan. Dadka Maraykanka oo dhan hadda way ka soo horjeesteen.
Horjeedaan aad iyo aad.
Meel walba banaanbax baa ka socda.
Adduunka oo dhan.
Hadda ninka yarka ee dhalinyarada muxuu ahaa maayarka New York wuxuu yidhi Mamdani nin adag weeyaan, geesi weeyaan.
Geesi wey, ha.
Wuxuu yidhi hadduu yimaado waan xidhayaa buu yidhi, muxuu ahaa Netanyahu. 70,000 oo Falastiiniyiin oo shacaba masaakiin ayuu laayay.
Laayay, yidhi, ha.
20,000 oo caruur ayuu dilay. Waan xidhayaa buu yidhi. Trump baa hadlo, wuxuu yidhi ma xidhi kartid buu adeer.
Sheeko.
Ma fahmaysaa? Ma xidhi kartid. Hadda Washington buu tegayaa. Marka Sebtembar ayaa waxaa dhacayaa shirki weynaa ee UN. Waa New York buu ka dhacaya shirkaas. Marka waxaan fiirinay buu yidhi every possibility oo sharci ahaan aan u xidhi karno ninkan, maadaama ICC da, International Criminal Court, ay ku xukuntay in la qabto maxkamada. Marka federaalka naga hor istaagay buu yidhi. Laakiin he's not welcome buu yidhi. Kuma soo dhaweynayna New York, kuma soo dhaweynayna. Waxaa hadlay marka mid xun oo nacas oo UN u fadhiya Yuhuudda oo le ruux haddii la xidhayo waa in Mamdaani la xidhaa. Mamdaani maxaa lagu xidhay? Dad buu dilay.
Muxuu sameeyey?
Marka nimankan Yahuuddu waxaweyaan adduunyadoo dhan xaaraan bay ku haystaan, laakiin hadda youthka, dhalinyarada yararka ee jaamacadaha westernka oo dhan, reer galbeedka ka baxoo dhan way ka soo horjeedaan.
Way ka soo horjeedaan.
Hadda waxaan arkay jaamacaddan muxuu ahaa Cambridge jeebka ka soo qaateen calankii Falastiin.
Marka graduationkii shahaada la siiyo, nin walba jeebkala soo baxay Palestine.
Footballkii baad arkaysay.
Ma fahmaysaa?
World Cupkii.
World Cupkii. Marka waxa weeyaan adduunyada dhan way wake up bay noqotay, waxaana la ogaaday in genocide lagu hayo Palestine uusan ahayn mid la aqbalayo.
Axmedow, maxaa dadka tusay? Adduunka maxaa dadka tusay?
Media tustay.
Exactly.
Waxa weeyaan media
Media way jiri jirtay, maya, media way jiri jirtay, social media dheh.
Social media.
Social media waaga hore media wuu jiri jiray.
Wuu jiri jiray, laakiin media waxay ahayd ay dowladuhu kontroolaan.
BBC Kontroolanayaan. Hadda muxuu ahay, laakiin social media meel bar taagan. Oo inaga hadda baagaa la fadhino ee waa iswareysanayna.
Oo maarata wixii dadka ayna ogeyn u sheegay.
u Sheegaynaa. Marka miidiyaha ayaa keenay in maanta la arka genocide ka socda.
Iyo dilkan joogtada ah iyo bamkan iyo dadkan la laynayo iyo shacabkan iyo masaakiintan la xasuuqayo. Waxa weeyaan nimankan Yahuuddu arxaan naxariis ma leh, naxariis ma leh, waa dad aan la yaabay.
Waa soo gabagabaynaynaa barnaamijka, Axmed.
Marka midda kaleeto aynu u gudubna xaggan iyo dagaaladan ka socda Iiraan, waa hal daqiiqo. Iiraan marar badan kan hadda Secretary of War bay u bixiyeen Maraykanka. Waa markii 30aad uu yidhaahda Iiraan ciidankeeda waan burburinay, muxuu ahaa, missile productionkooda waan burburinay, muxuu ahaa, maraakiibta dagaalkooda waan burburinay. Haddanana Iiraan waxay awood u leedahay inay meel kasta garaacdo. Marka beentan ay, Cabdiqaadir, oo dadka ka iibinayaan soo ma aha wax la yaablo oo dadku mayna arag inay waxaan sheegayaan beenta?
Adigoo Axmedow, waxaad ka hadlaysaa Iiraan oo 90 iyo intaasoo milyan people ku nool yihiin. Xuuti oo gabigoodaba 250 aan gaaraynin.
2 milyan.
Aan gaaraynin. Ayuu Trump tabar uu waayo heshiis u saxiixay ku yiri.
Heshiis la
Xisbillah waad aragtay intay leegyihiin. Koonfurta xisb waxay degan yihiin Lubnaan. Nimankaasaa muxuu ahaa intay Yuhuud iyo asaga iskugu tageen ay waxba ka qaadi laayihiin. Marka Iiraan oo waddankaa weyn intaa la aragtay intaa la eg oo muxuu ahaa qaaradan ah kula tahay inuu soo afjari karo? No way.
Marka beentan ay akhrinayaan, Beentan ay sheegayaan Hadda waxay garaaceen Kuwait, saldhigii Maraykanka oo dhulka la simeen.
Been waaye, been waaye. Waxba kama jiro. Waa la sameeyay.
Ciidamada Maraykanka way carareen, hoteelada ku jiraan.
Waa looga
Hadda Iiraan waxay tiri hoteeladan duqaynaynaa bay tiri.
Way duqaysaba.
Ma duqaysay?
Way duqaysay. Markaas wuxuu yiri, wuxuu eedeeyey, uu yiri Russia ayaa tusay hoteelada ay ku carareen buu yiri, muxuu ahaaye, ii sheegay askartayda. Russia ayaa u jaajuusay uu yiri. Sababtoo ah marka hoteelada waxay samaynayaan uu yiri drone bay kusoo ridayaan, way duleelinaysaa, markay duleeliso mid kalaa meesha kasoo geliya isku qarxinaysaa. Saas yiri maanta ka hadlay.
Nin balaaya. Midda kaleeto, Cabdiqaadir, ma soo dhaweynaysaa Sacuudi Arabia inay loo sameeyo ama ay samaystaanba nuclear bomb? Ma soo dhaweynaysaa arrinta?
Nuclear bomb haddii loo sameeyo aad baa u soo dhaweyn lahaa Sacuudi Arabia.
Sabab?
Waa xaramka Ilaahay weeye. Haddii loo samaynayo hadda kan waxaa la leeyahay waa korontee nuclear bomb oo adduunka wax ku baabi'in haddii loo samayn lahaa oo ku difaacaan xaramka Ilaahay haddaan heli lahayn waa wax noocan waxaan weligii la heli karin.
difaacaan. Cabdiqaadir, su-aasha waxaan ku weydiiyey maantaan ka fikirayey, waxaan idhi waan soo dhaweynayaa in Sacuudi Arabia ay helaan nuclear bomb lagu ilaaliyo xaramka iyo Maka iyo Madiina lagu ilaaliyo.
Soo dhaweyn lahaa.
Inaas waan soo dhaweynaynaa oo laga ilaaliyo kuwan hadda dhulbalaarsiga wada ee Yuhuudda ah laga ilaaliyo, waan soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan hadda maaragtay waa civilian.
Kan waa civilian, koronto
nuclear. Laakiin waxaa Charles u heli karaa inay bacrimiyaan uranium bacrimiyaan oo samaystaan.
Bacrimin karaan.
Marka waxaan leenahay ninkan yarka dhalinyarada ee hadda muxuu ahaa Salmaan, hawshaa wad, Soomaaliyana ha iloobin, Soomaaliya taageer, ciidanka u dhis.
Salmaan. Miyaynu maqlaa? Miyaynu maqlaa talow?
May, waanu fariintaan u diraynaa.
Ay, miyaynu maqlaa waaye?
Fariintaan u diraynaa.
Mina yaqaan.
Allahuma ballaqtu.
Mina yaqaan.
Nama yaqaan. Laakiin social mediadu waa power aan aadan ogeyn. Waxaa laga yaabaa inta la qaado in la turjumo oo loo geeyo. Ma garatay? You never know.
Warniyo.
Marka waxaan leenahay,
Haddaana taqaanay haddii kale oo fariintan waa kuu soo gudbin.
Waddanka Sacuudiga u samee nuclear bomb u samee, ku difaac xaramka iyo muxuu ahaa qabriga nabiga ku difaac.
Aday kuu taala.
Soomaaliyana caawimaad bay kaaga baahan tahay inaad caawimato, ciidan u dhisto oo difaacdo Soomaaliya.
Hadda barnaamij fiican baad samaysay.
Soomaaliya 80 sano ka hor adeer raashin bayna siin jireen.
Ay siin jireen, qaxooti baa Ay siin
Sacuudiga iyo Carabahoo dhan Soomaaliya masruufi jirtay. Marka waqti baa Soomaaliya hayee u gurmada
Laakiin waxaan ku ammaanayaa ninkani. Hal shay waan kaga soo horjeedaa. Hal shayna waan ku ammaanayaa. Waxaan ku ammaanayaa barnaamijkan uu qabsaday la yidhaha 2020 20 30.
2030.
Waa barnaamijka- Uu casriyeeyey u dhisay, adduunka oo dhan baa ka yaaba.
Magaalooyin uu casriyeeyey u dhisay.
Macnaha magaalooyinkan uu dhisay. Adduunka suu u dhisay ninka haddaa aragto magaalooyinka quruxda iyo laamiyada haddaa
Maya, wuxuu ku jiraa tartan ah tourism. Waxaa 20 sano kadib batroolka wuu dhammaanaya.
Iyo tareenada iyo adduun wuxuu Laakiin anigu Waxaan laakiin diidanahay oo aan ka soo horjeedaa Maxamed bin Salmaan oo uga soo horjeedaa in culimmadii soo jireynta ahayd ee la yaqaanay ee diintan ab iyo ab gacanta ugu soo hayay inuu fariisan ka dhigo, uu fariisin gareeyo oo kuwo kale oo isaga u watan uu meesha ka soo saaro.
Marka wuxuu rabaa Mustaqbal. Waa khalad.
Arrintaani aad baan uga soo horjeeda. Dumarkan uu yidhi waxaa doontaan sameeyana, runtii iyada naftirkeeda iyana arrin wanaagsan ma. Anigu waxaa aad iiga yaabay anoo cimro u socdo ayaa waxaan diyaarad ka raacay London. Diyaaraddii waxaan kaga degay meesha la yidhaahdo Jiddaan kaga degay.
Jidda.
Jidda waxaan ka raacay diyaarad kale. Diyaaraddii Jidda iga qaaday waxay ii geysay meesha la yidhaahdo muxuu ii geysay Madiina. Waxaa diyaaradda ila saarnaa gabdho Sacuudiyaana oo saraawiil qaba. Weligeyna ma arkin intaasoo sana xaj tegay oon cimro tegay oon xaj tegay, weligay gabarh Sacuudiyaana xataa diyaaradda hadday ila saaran tataa ma garan karin, mana arkin. Laakiin waxaan arkay gabarh Sacuudiyaana oo Madiine igala degtay iyadoo madaxa qaawan yahay, surwaalna Arrinta iga yaabisay noqotay.
Surwaal qabto. Horta arrintaas waa runta inuu dhaqankii iyo diintii ay dadkan caanka ku ahaayeen inuu ka bedelo oo uu western ka dhigo arrin fiican maaha. Maxamed Salmaan waxaan leenahay, adeer, dadkan dhaqankooda u daa. Ummad walba dhaqan bay leedahay, diin bay leedahay, sharaf iyo karaamay leedahay.
Axmed, su'aalaan ku weydiinaya.
Marka arrintaasi waxaan leenahay, adeer, dhalinyarada aad fasaxday tiri waxa rabtiin sameeya, ka noqon leenahay.
Kalaamyada u samaysay iyo shaleemooyin.
Waxaasoo dhan waa khalad weeyaan inay muxuu ahaa madoonni iyo ku heesaan Jidda Xaramka Ilaahay agtiisa.
ay ku heesaan Ilaahay haa.
Waa shayn baan leenahay, waa ceeb.
Ceeb waay.
Wax loo dulqaadan karo.
Su'aalaan ku weydiinayaa. Ka soo qaad adigu hadda waxaa tahay Axmedow magaalada Muqdisho, ma kula tahay gabar diyaarad saaran oo Soomaaliyada oo madaxa u furaya oo surwaal qabta inay ka degi karto?
Muqdisho waxaa baa ka degaanaya.
Maya, no, no.
Muqdisho?
No. Hargeysa iyo Muqdisho kama degi karto.
May, anigu kama degi karno, laakiin markaan aragno wax iska soo duubayaan
Maya, maya, meelaha ku duuduubaan. Laakiin mumkin ma noqonayso Hargeysa gabar madaxa u bannaan yahay oo surwaal qabta iyo Oo Soomaaliyeed ah oo la yaqaano inay hebel hebela intay diyaarad ka soo degto inay garoonka muxuu ahaa Cigaal ka soo degto ama ka soo degto Aadan Cadde.
Oo Soomaali ah.
No way, ma dhici karto. Annagu laakiin deegaankeennu waxaa ka soo degaa, maadaama gaalo ay nala degan tahay, dad muxuu ahaaye axmaara ah oo madaxa u qabay. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo muxuu ahaaye Soomaalida deegaankeenna deganna iyadana iyadoo madax bannaan Jigjiga kama soo degi karto.
Wax u diidaya ma laha, laakiin dhaqankii baa
Waa loo diidaya, ma ogolaba, ma ogolaba. Anigu waxaan arkay xaafadaha ayaanu ku noolnahay, xaafadda toddobaad oo aniga aan deganahay, waxaan arkay ciyaal yaryar oo aan ku qiyaasay 5 jir, 6 jir ilaa 7 jir oo kubad meel ku ciyaaraya. Gabar xabashi oo surwaal qabta oo madax u qaawan yahay ay arkeen, dhagaxin bay urursadeen. Anaa ka celiyey.
Waa dhagaxyeen.
War ka daaya, war ka daaya, Ilaahay baa igu og wallaahi. Ana waa maalin Jimca, anaa ka celceliyey. War ka daaya, war ka daaya, waan qayliyey. Ciyaalkii dhagax bay ku bilaabeen, markaas gadaal iga martay. Hadda waa xabashiyad. Marka ma kula tahay gabar Soomaaliyeed garoonka Jigjiga ka soo degi karto iyadoo madax qaawan? No way.
Maya, waa khalad.
Ma dhici karto. Marka sidaas daraaddeed hadday garoonkii haddii garoonkii dhannaa ee Madiina ay ka degayso Sacuudiyada Shame wallahi.
Ilaaliya dhaqanka, ilaaliya dhaqanka iyo diinta. ay ka degaysa Sacuudiyada oo qaawan, waa shame, Shame wax laga cabdo. Cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka waan ku dheeraanay, waan soo gabagabeynaynaa. Waan kaaga mahadnaqayaa waraysiga laga qaaday iyo kaan kaa qaaday labadaba. Waxaan leenahay muxuu ahaa Tilmaan TV waa TV-giinii. Waxaad nagala socon kartiin YouTube-ka, TikTok-ga, Facebook-ga ayaad nagala socon kartiin. Intaan barnaamijka mid lagamida kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqaadir.
Waxaan idin leenahay barnaamijkeena ku taxnaada, subscribe noo sameeya, gambaleelka furta, muxuu ahaaye aanu helno dad fara badan oo muxuu ahaaye asxaabteenna oo aad noo dhegaysta. Waxaanu eegnaa marar badan in dad fara badan ayna daawadaan laakiin ay subscribe noo ahayn. Arrintaa iyada maxaa weeye saaxiib, cadaalad ma aha. Haddaad doonayso wararka annaga aanu ku siinayno, subscribe noo samee saaxiib, aan ku soo dhaweyno, gurigaaga ha kuugu soo galo adoo taagan warkii cusub oo markaa bayl ah oo soo muxuu ahaye dabka laga soo qaaday. Saaxiib, waad mahadsantihiin meel kastoo naga daawanaysaan. Adduunka dhan waan eegnay, meel aana laga daawanin ma jirto Tilmaan TV. Markaanu eegnay oo kombyuutarkeena aan dib u eegnay, meel aana laga daawanaynin.
From Australia to America to Africa to Saudi Arabia ilaa China.
ilaa China. Ilaa China waan eegnay. Marka sidaas daraaddeed dadka ummadda intaana fiirsanaysa, Soomaali hadday tahay iyo hadday Soomaali ahaynba, Waa taas weeye.
Ha kala bakhaylin subscribe. Ha kala bakhaylin subscribe. Weliba deegaanka Soomaalida dadka jooga ma yaqaanaan subscribe.
Subscribe daawadaan.
Ha, way daawadaan.
Markaas weli nacaayaan.
Markaas welibana maaragtay.
Oo Waxay nagu caayaan, waxayna leeyihiin maad deegaanka caysaano oo maad madaxweynaha caysaan oo maad booliiska caysaan.
Ma caynina qofna anagu. Tilmaan TV waa meesha keliya.
Aniga inta keliya maalin walba la ii soo qorayo iyo Axmed loo soo qorayo, laa cad walaa xisaab, ama codna loo soo Duubay. Annagu ma caynayno haddaan wax sheegayno.
Wixii khalad dhaliila waan sheegaynaa.
Systemkan wax ka sheegaynaa.
Sax.
Laakiin qof ma caynayno, qof ma qof hebel aan kuma nihin macaayid, ma caayi karno. Madaxweynaha deegaanka ma caynayno, madaxweyne kalena ma caayayno, laakiin systemka ayaan dhaliilaynaa.
Iyo maamul xumada.
Iyo hadduu hadday jirto Waan sheegaynaa, laakiin annagu qof shakhsi ah personal attack ma samaynayno.
maamul xumo jirto waan sheegaynaa.
Fulay baa tihiin baana lagu yidhahdaa, fulaynimadeena waan qaadanay, waan ogolnahay.
Mahadsantahay, Cabdiqaadir. Shukran.
Asalaamu calaykum.
Hadal maxay buuxani adiga?
Ya.
Hadal.
Breaking news. This is Tilmaan TV. Breaking news. This is Tilmaan TV.